بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في فصل الحج، حج oo la bedelo إلى العمرة loo bedelo. Fasakh waa bedel la bedelo, la fasakho cumradii marka xagga cumrada loo kaxeeyo. Marka adigu xaj baad xidhatay, cumraadan ku xalaaloobaysaa. Sababta keentayna marka waxaa weeye uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuu faray, maadaama waktiga ayadaa cidhiidhi jiray, saasuu sameeyey. Fasakhu marka waxaa laysku khilaafi doonaa miyuu sii jiri doonaa mise yoomka xajkaa tobnaad ee nabigu xajiyey buu ku joogaa. Culamada kolkaa waa laysku khilaafi doonaa. Culimadu waxay leeyihin fasqigu Axmed bin Xambal iyo ka mid yihiin wuu iska joogaa uun. Xadiidkaanaad ka fahmi doontaa muranka iyo meelaha la kala qaadan doono. Qolana waxay leeyihin waktigaa unbuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu yacni qoladaa unbuu kolkaa fasakhu ku joogay. Marka dambe xajkii ee Ilaahay baaba yidhi: wa atimu lxaja waalcumrata. Xajka waa la tamimay, cumradana waa la tamimay. Marka fasakhii marka aayaddu toosuma sheegayso, xadiidka nabiga unbaa sheegi doonaa. Camal camal kale loo bedelana inay daruura keenta mooye, saas daraaddeed khilaafkaa saasuu noqon doonaa. Laakiin adoo cumro xidhay xaj kama dhigi karaysid, inaad xajka kor dusha kaga keentood xaj ku xidha mooye oo qiraankii aad ka dhigta mooye. Can Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: ahlalnaa bilxaji, xaj baan xidhannay sanadkaa tobnaad ee nabigu dadka uu xajisiiyey, maca rasuulillaahi annagoo la soconno sala allahu caleyh wasalam. Falamaa qadimnaa Makata, markaan soo gallay, amaranaa nabigu wuxuuna faray an naxila, inaanu xalaalowno oo makadee siday usoo kolkay soo galeenba inay xalaaloobaan, wa najcalahaa, xajkii aanu ka dhigno, cumratan, cumro aanu u fasakhno, najcalahaa nafsakhahaa cumratan, cumro aanu ka dhigno. Ila cumraduna yacni waxay iyadu wuquufu Carafa uma baahna, laakiin xajku isagu wuquufu Carafa u baahan yahay. Marka muddo badan baa la sugayaa. Saa daraaddeed qoladii ifraadka xidhatay iyo qoladii qiiraanka xidhatay labadaasaa fasakha loo ogolaaday, hadduuna hadiye wadin weeye. Amaa hadiye hadduu wado, marka qolada bedelaysahay waa laba qolo oo qoladii xajka xidhatay een hadiye wadin ama qoladii qiiraanisay een hadiye wadin, labadaasaa marka loo jeedaa. Qiiraanka laftiisu isaguna saas oo kale unbuu noqono, waa la bedeli oo isaga cumradii unbaa dee cumro weyba jirtay markii hore, xajkii unbaa laga tegayaa. Qoladii xaj un xidhatayna iyadana waxay noqonaysaa fasakh, yani cumra unbay dib u bedelaya, cumray ku xalaaloobi, xajkuna wuu sugayaa oo kolkii la xidhan jiray baa xajka la xidhan doonaa, xajka laga daynayo. Amaa ninkii hadiye waday, ama qiiraan ha noqdo ama xaj qura ha niyoodo oo hadiye isagu wado oo nabigu ka mid noqon doono, qolada qiiraanisay iyagu ma xalaaloobayaan, ma xalaaloobayaan. Saa daraaddeed fakabura daalika, arrinkii wuu ku weynaaday saxaabadii fasakhaasi, calayna annaga wuu nagu weynaaday buuhi. Wadaaqad bihi suduurunaa, laabtanaduna way cidhiidhi bay ku noqoto, way qaadan kari weyday, wuuna geli kari waayey. Sababaha u geli kari waayeyna dee xajkii ay soo niyoodeen baa cumro loo bedeli, waa wax adag. Midka kale nabigii baan xalaaloobin oo iska inuu xalaaloobayna isagu nabigu muuna xalaaloobin. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dada, waxilluu xalaalooba, falowla alhadyu, hadyadu maci aniga haddayna ahayn macayga, facaltu waan samayn lahaa, kamaa facaltum, arrinkanaan idin faray baan samayn lahaa. Ee waxaa weeye waa low istaqbaltu min amrii mastadbartu maa suqtu lhadyadi weeye. Qaala wuxuu yidhi: faaxlalnaa, waanu xalaalownay, xataa wadi'na annisaa, ilaa dumarka aanu ku joogsanno. Joogsiga waxaa looga jeedaa macnaa dumarkanagina xataa aan isticmaallo. Wa facalnaa, waanu samaynay, kamaa yafcalu lxalaalu, ninka xalaasha sida uu dumarka ku sameeyo ama uu sameeyo oo dhan baanu isticmaalo, dharkiiba iska qaateen iyo cadarkii. Xataa idaa kaana markuu ahaaday, fa idaa kaana, xataadi waa iska tafriiciya la yidhaha halkaasoo kale oo bimacnaa fa baa laga dhigay. Xataa idaa kaana, fa idaa kaana markuu ahaaday, idaa kaana markuu ahaaday yoomu tarwiyati, maalintii sideedaadee inta badan biyaha la qaadan jiray, tarwiya saasaa loogu magacaabay, oo wajacalnaa aanu yacna yeelay Makata Maka bidahrina bidahrin dhabarkanaga Maka aanu yaanu kasii baxayna bay ka dhigan tahay Maka. Ahlanaa bilxaji baanu xarmanay, laakiin nin weliba guriga uu ka toosay buu ka xarmanayaa.
Miiqaadkiisu min xaysu ansha'a safara weeye. Kol haddii Maka laga xarmanayo, barta uu kolkaa Maka ka xarmanayo unbuu xajka ka xidhanaya gurigiisa uun, min xaysu ansha'a. Maxaa yeelay ninku ilan waxa weeye markuu kol haddii Maka aad degto, musaafir ba had noqotida, min ahli Makaad ku biirtay. Laakiin adiga waa ninka mutamatica de waxaa lagu leeyahay arrintii ilan tamatuc bay isu bedeshay. Kolkii xajkii la fasakhay, cumro laga dhigay, xajkiina ku sugayo, tamatuc bay noqotay. Dee damu tamatuc baa lagu yeelan doonaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqay. Marka waxaad ka faa'iiday xadiidkan in cumradii laga dhigay, in xajkii cumro laga dhigay. Wajacalnaa halkaa hore wuxuu kusoo yidhi, yani kolkii nabigu calayhi faxalalnaa waanu xalaalownay uu kusoo yidhi, xajkii waanu xalaalownay. Nabiguna wuxuuna faray amaranaa an naxilla wanajcalahaa cumratan. Hada maxalu shaahid. Wa qaala wuxuu yihi lowla lhadyu, kolkaa taasi waxay noqotay ahlanaa. Muttafaqun calayhi, saddexdii nin baa isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed oo la socda. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo Jaabir ah, haddii riwaayatin lagu raawi kale la sheegin Jaabir baa loo celin. Ahlalnaa waanu xarmanay maca nabiyi sal l slam bilxaji baanu xarmanay, khaalisan xaaliyo xajku isagoo keligii ah, laa yukhaaliduhu shayun, shay kaloo cumro aanan ku darin, oo ifraad baa khaalisanta looga jeedaa. Faqadimnaa Makata baan gallay liarbacin fii arbacin baanu gallay, fii arbaci layaalin afar habeen oo khalowna ka tegey min dilxijati, Dilxijo oo afar habeen ay ka tagtay fiigeed baanu gallay. Fadufnaa waanu dawaafnay, fadufnaa dawaafu lifaadihii marka ma ahe waa dawaafu lcumra. Wasacaynaa waanu sacaynay. Uma amaranaa rasuulullahi sal slam an naxila inaan xalaalowno. Wa qaala wuxuu yihi lowla alhadyu macii weeye, haddayna hadyadu ila socon. Hadyo badan buu nabigu maalintaa watay, waad ogtahay, ilaa 100 gaaray geela, ina Sayid Cali uu keenay, ina nabigu uu soo kaxeeyey ilaa 63. Lowla alhadyu haddayna jirin la axlaltu waan xalaaloobi lahaa. Oo lowlaadu waxa weeye mawjuudun, lowla alhadyu mawjuudun, lowlaa yani waxay ka dhigan tahay xarfu imtinaacin liwujuudi gayrihi, xarfu imtinaacin wa liwujuudi gayrihi, ya sideedaba lowlaa la yidhaahaa waa xarfu imtinaaci. Lowdu iyadu sidaa ma aha, xarfu imtinaacin limtinaaci gayrihi weeye, xaraf imtinaac keenay waa limtinaaci gayrihi. Iyadu lowlaadu waxaa weeye waa xarfu imtinaacin liwujuudi gayrihi. Oo waa maxay marka waxa joogaay? Yani taxallulkii maxaa diiday inaan xalowlo? Waa mamnuuc, waa liwujuudi alhadyi, waa liwujuudi alhadyi, hadyadaa joogta, saas daraaddeed xarfu imtinaacin liwujuudi gayrihi. Uma qaama wuu istaagay Suraaqatu bnu Maalikin baa istaago, faqaala wuxuu ya rasuul rasuulka ra'ayta ka waran mutcatanaa tamatuc annaga haadihi eetane annagu aanu xajkii fasakhnayno cumro u fasakhnay, licaaminaa miyayno licaaminaa ma sanadkan haadaa ay noo sugnaatay am amase lilabad? Qaala wuxuu yihi bal hiya lilabad. Masaladaasi korka waxaa qaatay oo culimmada bar waxay qaateen in tamatucan xajka oo la fasakho cumro loo fasakho inay lilabad tahay. Laakiin hadda jawaabta culimada kale waxay yidheen waxaa loo jeedaa alcumratu fii ashhuri lxaji baa lilabadahe, amaa fasku lxaji ila alcumrati sanadkan buu khaas ku ahaa. Ee tamatuca unbaa caama, tamatucoo la tamatuco oo alcumratu fii ashhuri lxaji unbaa suura unbaa yani bannaan. Laakiin xadiidkan qolaasaa u qaadanaysa, ila waxa la isweydiinaya imika waxa weye mutcatanaa allatii yani fusikha ilayhaa weeye, loo soo fasakhay can ilxaji laga soo fasakhay weeye. Faqaala wuxuu yihi hal hiya lilabadi hiya bal lilabad. Rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud walimuslimin macnaahu macna alxadiisi alawali baa u sugnaaday. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kharajnaa maca rasuuli llahi sal nabiga maciisaan u baxnay, wanaxnu anagu nasruku anagoo ku xidhanayna ku sawdaynayna, nusawitu bilxaji baanu ku sawdaynoo xidhannay, suraakhan qaylo, yani xaj baanu la jaharnay oonu xidhanay weeye, labaytu xajatan weeye. Falamaa qadimnaa Makata, Maka markaan soo galla, amaranaa nabigu wuxuuna faray an najcalahaa cumratan inaan cumro ugu bedelo, ilaa man saaqa alhadya mooye. Hadyada ninkii soo waday ee isagu hadyo keenay ma xalaaloobin. Falamaa kaana yowmu tarwiyati markii uu yimid oo waruxnaa ilaa Mina, Mina loo caraabayo ee loo dhaqaaqayo, ahlalnaa bilxaji, xajkii ilaa cumradii way ka dhacday, xaj ifraadaa la xidhay. Rawaahu Muslimu. Arrintiina tamatuc bay isu bedeshay. Maalintaasaana inta badan la xidhanaya. Maalintaas sideedaad waa maalinta u fiican oo waxaa la yidhaahaa maalintaas in la xidho, laakiin ninka isagu tamatucay waxaa ka fiican waa kaan soo nidhi inuu inta ka horeyso xidho weeye, oo maalinta lixaad intuu xidho iska soomo.
Maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaadna uu iska soomo ninkii tamatuc soomaya. Maalinta Carafana dee soonku iska daayo. Qole waxay leeyihin maalinta sideedaad haddaad xidhato dee kolkaa tamatucii ma soomi karaysid, ilaa Carafana ninka xaajiga lama ogola inuu soomo, way ku adag tahay inkastuu soonku ka asaxayo. Saa daraaddeed ama toddobaad ama toddobadaad xidhan. Qolada tidhi ayaamu tashriiqu iska soomi karaa ninka mutamaticii oo ayaamu tashriiqa uu iska soomi karaa, qolada tidhina isagu dee kolkuu xajku dhammaaday ayaamu tashriiqa la galo iska soomi. Ila culimada barbaasaalaho Imaamu Axmed ka mid yahay, xadiisna waynu soo marnay, looma ogola ayaamu tashriiqa. Ayaamu tashriiqin ayaamu aklin wa shurbin weeye, ilaa lilmutamatici mooye. Laakiin shaaficiyadii way diideen maalintaasi maalin akli wa shurbi weeye. Marka tamatuc ama waa inuu ka horeeyo ama waa inuu ka dambeeyo bay yihiin, ama waa inuu ayaamaha ka horeeyo bay yihiin, ama waa inuu ayaamaha toos uga dambeeyo. Laakiin inuu ka horeeyo adag waxay ku fiican tahay salaatatu fi lxaj, saddexda lidi xajku waa inay dhacaan. Ee kol haddii ayaamu tashriiqu ay baxaan xajkii wuu tegey, inkastoo dee dilxijo la iskaga jiro. Laakiin hadday kuu suuro geli weydo inaad soonto, qasab waxaa inaad ka dambaysiiso ayaamu tashriiqa ood kolkaas 3 maalmood soonto. Rawaahu Muslim baa xadiidkaas soo saaray. وعن أسماء بنت أبي بكر waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri: kharajnaa waanu soo baxnay, Madiinaan ka soo baxnay, muxrimiina xaalaan nahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigii baa yidhi: man kaana macahu hadyun falyuqim calaa ixraamihi, niyadiisii iyo ixraamkiisii ha iskaga nagaado. Wixii uu xidhayna ama qiraan ha u noqdo ama xaj ha u noqdo ama cumraba ha u noqdo. Waman lam yakun macahu hadyun falyaxlil, ha xalaaloobo oo kolkaa xajka cumradiisii xajkiisa cumraha u fasakho. Falam yakun macii bay tiri gabadhu hadyun, anigu hadye maana wadin. Asma binta Abi Bakar baa tiri. Waxalaltu waan xalaaloobay. Wa kaana maca Zubayr, waa zawjkeedii, ila Zubayr baa qabay, Zubayr bin Cawaam. Waxay tiri Zubayr wuxuu watay isagu hadyun buu watay, falam yaxlil, ma xalaaloobin. Taasi kolkaa labadoodii labadii ruux laftoodii baa kala hadhay, ogow, zawjadii iyo zawjkii. Rawaahu Muslimu wabnu Maaja. Walimuslimin waxaa u sugnaaday fii riwaayatin: qadimnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam muhilliina xaal aana xidhannay bilxaji oo ifraad ah ama qiiraan ah. Labadaa unbuu xajku noqonayaa markaa dadka xidhay, ilan xajkii kale tamatuc isaga xajkiisu wuu dambeeyaa. Hadduu ruuxu tamatuco xajkiisu wuu dambeeyaa, laakiin ninka kale ee aan tamatucin ama qiiraan buu noqon ama wuxuu noqon ifraad, qoladaasaa fasakhaysa. Ee faskhulxaji ila alcumrati ha u qaadanin inuu yahay uu ninkii ifraadiye keliya ma aha masaladu, ee ninkii qiiraaniyana wuu la socdaa. Taasi waxay ku tusinaysaa marka sidaa ninkaan hadyada wadin labadiiba way caddahay, ninkaan hadyada wadin marka inuu isagu iska xalaaloobay, ninkii hadyada wadayna uusan xalaaloobin wey. Sidaa daraaddeed in xadiidka waxaa laga qaaday lilabada alicaamina hada, waxaa laga qaatay ana jamiica alacsaar. Waqad istadalla bihada alxadiidi wabima ya'tii bacdaha mima dakarahu lmusanifu man qaala inahu yajuuzu fasku alxaji ila alcumrati likulli axadin. Shaksi kasta wuu samayn karaa, saxaabadii keliya ma aha. Wabihi qaala Axmed wadaa'ifatu min ahli aldaahir. Wa qaala Maalikun wuxuu yidhi iyo wa Abuu Xaniifata washaaficiy, oo saddexdaasi waxay sheegeen. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: qaala Nawiyu wa jumhuuru lculamaa'i buuba ku daray min asalafi waalkhalafi ana faskha alxaji ila alcumrati huwa mukhtasun bisaxaabati fi dalika fi tilka sanati laa yajuuzu bacdaha. Saddexdaa madhab waxay leeyihiin xajka oo la fasakho cumro loo fasakho. Saddexdaa madhab waa Maaliki iyo Abu Xaniife iyo Shaafici. Imaamu Nawowina uu yidhi wa jumhuuru culamaai baa raacsane oo fuqahadii iyo muxadisiintii iyo jumhuurtoodii min asalafi waalkhalaf ana faskha alxaji ila alcumrati huwa mukhtasun bisaxaabati fi tilka sanati laa yajuuzu bacdaha. Qaaluu wainamaa umiruu bihi, waa la faray fi tilka sanati liyukhaalifuu. Cilada keentay waxay ahayd inay dadku inuu nabigu khilaafo maa kaanat calayhi aljaahiliyatu min taxriimi alcumrati fi ashhuri alxaj. Saasay ka dhigantahay wey. Kolka xadiidka lilabad maxaa lagaga jawaabi? Lilabad waxaa lagaga jawaabayaa lilabadani uma xagga loo celi waxaa weeye alcumratu fii ashhuri alxaji baa lilabade, alfaskhu loo celin maayo, alfaskhu loo celin maaye. Alcumratu fii ashhuri alxaji baa lilabadi ah. Amaa faskhu lxaji ila alcumrati fii hadihi khaasun fi hadihi sana, saasaa loo celinayaa, saasay u kala qaadan yihiin. وعن الأسود waxaa laga wariyey can Caaishata qaalad waxay tihi: kharajnaa maca annabiyi, nabigaanu la soo baxnay oo walaa naraa xaal aanaan anagu ictiqaadsanayn ilaa annahu alxaju xajun inuu yahay mooyin, xaj baanu xidhanay. Oo kolkaa waxay ictiqaadsan yihiin macal saxaabadu iyo Caaisha iyo Maadaamay alcumratu fii ashhuri lxaji la odhan jiray min afjali lfujuur, xaj mooye wax kale inaan bilaa xajka la xidhan karaynin, oo jaahiligii baa sidaas samayn jiray dadkii xajiyey hore. Falamaa qadimnaa, markaanu gallay, tadawafnaa, waanu dawaafnay, bilbeyti, wa amara nabiyu sal slam man lam yakun, ninkaan ahayn saaqa alhadyi, an yaxilla, faxalla man lam yakun saaqa wa nisaa'uhu lam yasuqna, faxalalna, way xalaaloobeen. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: fuxiltu, anugu waan xaylay oo taxallulkii wii suurageli waayey. Falam atuf bilbeyti, maana dawaafin. Wadakarat qisataha, qisadii ku dhacdayna way sheegtay. Muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyh. Caaisha marka waxay tidhi iyadu anuu dadkii xalaaloobay mayna ku biirinoo sababta keentayna waxaa weeye cumro wayba cumraysataye, cumradii markay ka xalaaloobi weyday yo haddana nabigu yidhi markay muddadii gaadhay waxba ha ooyin, xaj uun haddana ka dabagey, waa kaynu soo marnay. Oo arrintii markii dambe qiiraan bay u noqotay cumra. Kolka iyadii waxaad ogaatay Caaisha laba cumray isla iyadu la tagtay, midii xajkeedii la socotay oo xalay baynu soo marnay, midna waa tan dambe Tanciim laga soo cumraysiiyey. Laba xaj bay marka Caaisha lahayd. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yarawna kuwii ictiqaadiya dadkii jaahiliga ahaa iyo awal amarkii horeba alcumrata waxay ictiqaadinayeen fii ashhuri lxaji dhacda alkaa'inati ahaatay fii ashhuri lxaji min afjari lfujuur fi lardi lagu sameeyo, dembi la galo oo ardada lagu sameeyo waxa u weyn buu ahaa. Wayajcaluuna weliba waxay ka dhigaan almuxarama, bishii muxaramna way bedeleenoo waxay ka dhigeen safar bay ka dhigeen, oo muxaram halkii intay magacii ka qaadeen bay safar ka dhigeen. Wayajcaluuna way ka dhigeen almuxarama, bishii muxaramna safar bay ka dhigeen, oo muxaram magaceedii waxay doonayaan marka bishii muxaram safar bay iyadu u bedeleenoo bishii muxaram meeshii muxaram ay ka ahayd bay safar ka dhigeen. Safarra way isdaba mariyeenoo muxaram bay ka dhigeen, way isdaba mariyeen. Waa tii inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri, nasii'adan waxaanaad samaynaysaani waa ziyaadatun fi lkufri wey. Yacni kolka waxay ka dhigan tahay kolka safar bay ka dhigeen, bisha safar bay macnaa u bedeleen bay ka dhigan tahay muxaram. Oo sababtay keenayaan waxa weeye inay yusamuuna almuxarama, bishan muxaram bayba safar ka dhigeen, waxa weeye magacii safar bay muxaram huwiyeen. Sidayna maxay sidaa u samaynayaan? Bilaha muxaramka ee 3 bilood baa oo ashhurulxurum ah yaa israacsan, 3 bilood ee ashhurulxurum aa israacsan, oo dilqacde iyo dilxija iyo muxaram baa isku xiga. Marka kolka bisha muxaram kolkay meesha ka saaraan, wixii saddexdii bilood ee mutawaaliga ahaa bay meesha ka saari. Markaasay magacii muxaram intay ka daayeen oo ashhurulxurum ku jirtay yay safar u bedeleen. Marka meeshii safar, meeshii muxaramba safarun baa dhacday iyaga cindigoodii, safarun baa laga dhigay. Muxaramna meelo kale u bedeleen oo maxay ugu bedeleen? Si ayna saddexdana u xidhiidhin, saddexdana inay xidhiidhin daraaddeed bay saa ugu galayaan. Oo waxay doonayaan marka ay sameeyaan bisha muxaram, ilaan bilaha xurmadana waxba ma samayn karaan bishan. Marka si ayna saddexda bilood hadday iska dabagalaan ugu dheeraanin, bishan kolkay muxaram ay ka bedelaan, ay ka dhigaan safar ka dhigaan, safar de wixii ay samayn jireen ee dulmiga ahaa bay samayn jireen. Marka bishii muxaram oo safar laga dhigay yay dulmigii samaynayaan, safartiina wax kale muxaram bay u bedeleen si ayna saddexdan bilood mutawaali u noqonin. Ujeedadu saasay ahayd. Wayajcaluuna yusamuuna dheh, yajcaluunahaa waxay ku magacaabeen, halkaa yajcaluunahaa yusamuuna waxay ku magacaabeen almuxarama, muxaramtiina safaran bay ka dhigeenba, muxaram bay safar ku magacaabeen oo yajcaluuna dasaa ka dhig. Wayaquuluuna waxay leeyihin, waxay odhan jireen idaa bara'a, markuu yani bogsado addabar, garbihii awrkii lagu soo cumraystay lagu soo xajiyey, kolkay garbihiisu bogsadaan oo garbaha kolka dambe ila neefka kolka lagu soo xajiyo inta badan awr baa lagu soo xajiyaya, way garbabeeli jirtay, oo wacafal atharu, raadkii xujaajtuna uu tirtirmo oo uu gaboobo, oo wansalakha safaru, safartana hadda maxay u jeedaan? Waa muxaram ogow, muxaram bay safar ka dhigayaane ogow. Oo wansalakha safaru, safarro ay dhammaato, xallat ilcumratu, cumra xalaal bay noqonaysaa liman ictamara, ninka cumraysanaya cumradu xalaal bay u noqonaysaa bay leeyihin. Oo kolkaa waxay leeyihiin lama cumraysan karo, saasay odhan jireen. Kolka awrka garbihiisii u bogsadaan, raadkiina uu tirtirmo. Dabarka waxaa looga jeedaa dabaru waa awrka garbihiisa weeye, biduhuuri ibil ayaa looga jeedaa. Wacafal atharu, raadkuna uu baaba'o, saasay ka dhigan tahay, ila intaa uu ku baabi'ibe la noqdo ilaa safar dee xajku wuu iska soconba. Xallat ilcumratu liman ictamara. Faqadima nabiy sal slam waasxaabuhu sabiixata, way makay soo galeen sabiixata Raabicatin aroortii afraad bay soo galeen nabigii asxaabtiisu muhiliina bilxaji iyagoo xarmaday. Fa amarahum nabigu wuxuu amray an yajcaluuha inay ka yeelaan haa xajkiya cumratan. Arrintaasuna nabigu kula dagaalamayey. Alcumratu fii ashhuri lxaji min afjari lfujuuri buu kula dagaalamayey. Fatacaadama daalika arrinkii wuu la weynaaday nimankii oo waxay yidhaheen arrintani wuu weynaatay waa sidee cindahum agtooda. Faqaaluu waxay yidhaheen saxaabadii lafteedii baaba arrintii iyada ahayd weli jaahiligii baa qalbiga kaga jira barhkoode. Faqaaluu waxay yidhaheen yaa rasuulallahi ayulxilli xalaalowgan aadna fartay waa maxay? Marka iyagu waxay moodi xajkiiba in laga xalaaloobay. Qaala wuxuu yidhi xillun alxillu xilligan aan idin faray xillun xalaalow weeye kulluhu ah waa xalaalow kulli ah wax alla waxay wax waliba waa idin xalaal. Oo xilluntani waa khabarun limubtadain maxduufin. Alxillu xilligaan idin faray xillun kulluhu weeye waa xalaalow kulli ah oo xataa dumarkii wax walba waa idin xalaal kolkaad yani cumraysataan. Muttafaqun calayh saasay noqonaysaa. وعنه عن راوي waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam haadihi cumratun weeye. Nabigaa yidhi haadihi tani cumratun cumro weeye istamtacnaa aan ku raaxaysanay bihaa iyada faman lam yakun cindahu hadyun falyaxlil ilxilla kullahu hawada xalaalo xalaalow kulli ah oo mid mid ilan taxallulkuu kala harari jiray. Taxallul cumradu sideeda taxallul awal iyo taxallul taani ma kala le. Cumradu sideedaba taxallulkeedu waa taxallul kulli ow xajkaa laba taxallul leh. Kol haddii arrintii cimro loo rogay waa taxallulkeedu waa hal xalaaluun bay leedahay. Kolkii la xiirto ilan jamrada lama garanaye kolkii la soo niyoodo ee dawaafka dawaaf cumro la dawaafo ee sacyigii laga dambaysiiyo ee la xiirto faqad xalla wuu xalaaloobay kullu shayin baa xalaaloobaya shay waliba wuu xalaaloobaya. Saa daraaddeed buu nabigu u leeyahay hadihi cumratun istamtacnaa biha faman lam yakun cindahu hadyun falyaxlil ilxilla kullahu faina alcumrata qad dakhalat fi lxaji fi ashhuri lxaji xajka beerihiisa way dhex gashay. Eeg hadda halkaa fi lxaji ma aha yani fi ashhuri lxaji dheh qad dakhalat way gashay fi lxaji fi ashhuri lxaji ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho. Waa tii aan lahayn waxaa lagu fasiraya xadiidkana tii lagu fasirayo ila alabidi ila alabadidi waxaa weeye cumratun fi ashhuri lxaji ila alabadi weeye. Waa lagu xajiyey bilaha xajka oo dhan baa lagu samaynaya ee ma aha fasakhi ma aha. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Dawud wanasaa'i wa canhu aydan. Raawi hore waxaa laga wariyey wa canhu da raawigii hore uu celi waa Ibnu Cabaas wey aydan annahu su'ila waxaa la weydiiyey can mutcati alxaji xaja tamatuciisii baa la weydiiyey. Waa tamatucii waxaa loo jeedaa mutcatu alxaji fasqu lxaji lilcumrati ma aha waa tamatucii uun iminka. Faqaala wuxuu yidhi ahalla almuhaajiruuna waalansaaru baa xidhay وأزواج نبينا في حجة الوداع وحدا وأهلنا أننا وانو حرمنا تمتعي. فلما قدمنا مكة مكة سوق قال رسول الله اجعلوها اجعلوا كيال إهلالكم حدشديني بالحج أدخلتين عمرة بدلة إلا من قلد الهدي هدي ننكي سوق حيين بويه وسوق كولوي. فطفنا بالبيت إيو وانو طوافني فضبدي يعني طواف كأهي وبالصفا وسعينا باللوس قدر بالصفا والمروة وانو سعيني وأعطينا النساء دمر كنا حلال بانو تقني ولبسنا الثياب درك قمنانا وانسكحرني. وقال النبي وحيد من قلل الهدي فإنه لا يحل له حلال وما يعني لا يحل له شيء شيء حلال وما أها وما حلال ذكر شيء بهلك لسوق فإنه لا يحل له وما حلالها شيء شيء حلال وما أها له ذات ضميرك وحو نقنيا شخص وحو نقنيا. أما لا يحل فاعل كذا لا يحل شيء سوق قدره ولو لا يحل هو نكاس حلال وما بيكتب فإنه حال يشأني أما فإنه شخصك لا يحل حلال وما شخصك له سجا حلال وما شيء شيء نقلك واصلة تجرب على غير صاحبها بين نقم حتى يبلغ أي قادو الهدي هدي محله ماجي لوغو تلقلي أو منا أي قادو. ثم أمرنا النبي وحونا فري أشية تروية مالنتي أدو قلبتي تروية كلك عيد الزوجي يا تروية لوغو جيدا أشياء لوغو جيدا أن نهل بالحج إما حضرنا. وإذا فرقنا كلك أنه هدنا كفارقنا عن المناسك جئنا إن أنو نبعض مناسك مركا نكسو فارقنا جئنا طفنا وانو طواف جئنا وانو نمد طفنا حالا طوافين بالبيت وبالصفا والمروة فقد تم كلك وحو النبي يري يعني ساسو. ثم أمرنا عشية فإذا جئنا هلكا Waidaa ji'naa waidaa faraqnaa markaanu ka faaruqno, hadalkii xuruu ku xidhan yahay. Uma amaranaa cashiyata tarwiyati an nahilla bilxaji. Waidaa faraqnaa markaanu ka faaruqno min almanaasiki, ji'naa waxaanu la imanaynaa biawaafi, awaafkii baanu la imanaynaa, bilbeyti la awaafo. Manaasibta waxaa looga jeeda Carafiya intii mid ahayd baa looga jeedaa, ilaan waa lagama faaruqin weliye. Bilbeyti wa bisafa walmarwa. Faqad tama kolkaanu saa samano. Faidaa faraqnaa min almanaasiki kolkaanu ka faaruqnana, faqad tama dhe, waxaa taam noqday xajuna, xajka nabi baa taam noqday. Oo idaada jawaabkeedii halkaa looga dhigo. Wa calayna alhadyu, hadyaa korkanaga ah, ilan waa la tamatucaye, kama qaala Allahu tacaala: fama staysara min alhadyi, faman lam yajid ninkaan helin fasiyaamu, faman tamataca bilcumrati fama staysara min alhadyi. Faman tamataca bilcumrati, cumrada ninkii ku tamatuca, yani fama staysara famaa facalayhi, halkaas soo qadaro, facalayhi korkiisa waxaa mastaysara wixii u sahlanaaday min alhadya, hadyaa wixii la gowracayaa u horeeya weeye, oo neef adhi ah buu noqonayaa. Faman lam yajid ninkaan helina, facalayhi korkiisa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji uu ku soomo. Waataan sheegaynay xajka marka la yidhaahana waa maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad, ama maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad. Hadday suuro geli weydana madaahibta barkood ayaamu tashriiqay noqon. Hadday suuro geli weydana dib buu u dhigan, oo hadduu doono kolkuu ayaamu tashriiqu dhammaaduu iska soomi doonaa weeye. Wa sabcatin wasiifa calayhi korkiisa siyaamu 3 sooma ah, wa siyaamu sabcatin 7 inuu soomo. Idaa rajactum markaad noqotaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni waxaa ku jira iltifaat baa ku jira. Faman lam yajid ninkaan helin, kolkii hore qeyb bay arrintu ku socotay, qeyb bay ku socotay. Fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin wa siyaamu sabcatin yaa calaykum idaa rajactum korkiina ah kolkaad u noqotaan ilaa amsaarikumta waa lagu fasirayaa magaalooyinkiina markaad usoo noqotaan. Rawaahu lbukhaariyu. Laakiin waxaa iska bannaan oo kale la yidhi haddaad xataa gurigaaga kusoo noqoto lafteeda ood Maka dhexdeeda iskaga soonto bacda alxaji, xajka dabadii haddaad ku raagto waa iska asixi. Laakiin waxaa fiican bay culimmadu leeyihiin waqtiga fiicani waa markaad aqalkaagii dib ugu soo noqoto inaad soonto, sida yani ila idaa rajactum taasay culima ka dhigeen. Kolkaad aqalkaagii aad macnaa Makaba ahaaba ku soo noqoto lafteeda waad ka soomi kartaa, mamnuucna maaha soonkaasi. Rawaahu lbukhaariyu. Bukhaarina xadiidkaasuu soo saaray. Marka xadiidkani wuxuu ku tusinayaa macnaa tamatucii iyo arrintii la isku haystay iyo tamatucana waxa weeye masalan faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin baa lagu yidhi ninkaan helaynin fi lxaji, wa sabcatin idaa rajactum ninkaan hadyadii helaynin oon sadaqadii helaynin, taasay noqonaysaa. Taasina maxay ku noqonaysaa? Sidiisaba dimaada xajka dhexdhacdaa waa 20 waa kii la odhan jiray. Aldimaau yani addamu alwaaqicu fi lxaji, xajka dhexdhacaa ilaa 20 weeye. 8 iyo 8 iyo 2 iyo 2 waa kii la odhan jiray. Marka taasina waxa weeye yani waa dimaada dhex dhacda. Damkaasina marka waxaa ugu yar waxa dhiig la yidhaaho neefkan famastaysara min alhadyi oo neef adhi ah weeye. Haddaad ka badisood adigoo ari laguu leeyahay geel gowracdana waad heli kartaa ama loo gowracdo, falaa ba'sa bidalika. Laakiin wixii lagugu leeyahay unbaa waajib kugu noqon. Neefka la gowriciina waa shay hadday riyo yihiinna waa kuwii udxiyada unbaa la gowrici. Waa inuu 2 jir noqdo, 3 jir ku socdo, haddii kalena waa inuu 2 jir noqdo ariga hadduu yahay kale ee idaha ahaa. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu baata wuu baryey bidilxulayfati, Dilxulayfe kolkuu yani xajiyaya buu baryey, xataa asbaxa ilaa uu ku waabariisto. Uma ahalla bixajin buu xidhay wa cumratan. Kolkaa inuu israaciyo baad moodaa, laakiin waxaad ogaatay kolkii hore inuu nabigu cumro xidhay, sidaad hore u soo martay. Wa ahla naasu dadku way xidheen mucdamkoodii, bihimaa labadaba way qiraaniyeen. Miyaan siraday? Soo sax maaha. وعن أنس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم baata wuu baryey bidilxulayfati buu nabigu baryey xataa asbaxa ilaa uu waabariistay. Uma ahalla nabigu wuu xidhay bixajin xaj buu xidhay iyo wa cumratin buu xidhay labadoodii kolka inuu laakiin wuu kala dambaysiiyey dheh. Wa ahalla naasu dadkuna way xidheen bihimaa labadoodii. Falam naaska loo jeedaa waa bacdi, bacdi baa loo jeedaa min tacbiiri lkulli wa iraadati aljuz. Falamaa qadimnaa markaan soo gallayna amara naasa dadkii nabigu wuxuu faray rag iyo dumarba, faxalluu way xalaaloobeen. Oo muxuu yidhi amarku? Xalluu xalaalooba buu yidhi. Faxalluu way xalaaloobeen oo wixii la amray baa meesha ku jira. Falamaa qadimnaa markaan soo gallay amara annaasa an yaxulluu inay xalaaloobaan, faxalluu way xalaaloobeen. Saasay noqonaysaa. Fa'dani kolka waxay ku tusinaysaa shay maxduufa, shay maxduufoo meesha ku jiray fa'du ku tusinaysaa. Xataa kaana ilaa uu ahaado yoomu tarwiyati, intaa waa la iska xalaaloobay oo gaayuhu waxaa weeye ilaa yoomu tarwiya xalaasha waa iska socotay. Ahallu way kolkaa hataa fa idaa kaana hadda fa'dana farciye ka dhigo, waxba gaayaha ka dhigin. Faxallu way xalaaloobeen xataa kaana fa idaa kaana, xataa kaana markuu yani ahaaday, fa idaa kaana markuu noqday yoomu tarwiyati, maalintii yoomu tarwiyada sideedii, ahallu way xarmadeen bilxaji bay xidheen. Qaala wuxuu uhi wanaxara nabiyu sal slam Sabca badanaatin, saddex, yani wuxuu gowracay toddoba badano, biyadihi qiyaaman xaalay tahay buu gowracay. Wuxuu gowracay toddoba badano uu gowracay, int ka badanna inuu soo gowracay waynu soo marnay. Toddoba neefoo geela qiyaaman iyadoo taagan oo sawaafo ah. Sawaafadu waxa weeye saddex gujoog, low baa yani lug baa loo laabay, low baa la laabay, inta kale ay ku taagan tahay. Wadabaxal bilmudyati, wuxuu ku gowracay mindi u watayna kabshayni amlaxayni, laba wan oo iyagana gees leh oo kabshayni amlaxayni oo dharan ama cad, amlaxayni cad yuu nabigu gowracay bay ka dhigan tahay weyn. Kolka waxay fiihi mashruuciyatu oo kolka udxi iyo wuxuu isku wada daray nabigu calayhi salaatu wasalaam, udxiyadiibu markaa udxiyadiina wuu ku daray, oo hadiyadii iyo udxiyadii wixii oo dhan buu nabigu isku daray, ileen dhiig ku waajibay nabiga ma jire. Inkastoo hadduu qiiraan yahay dhiiggu ku waajibayo, dee mid baaba nabiga kaga filan, laakiin udxiyadiibuu markaa yuu noqonoo bilmidyati kabshayni weeye, labada yani laba wan yuu markaa gowracay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fiihi mashruuciyatu ludxiyati, udxiyadu inay mashruuciyo tahay baa halkaa laga garanayaa wey. Kolka taasina waxay ku tusinaysaa amluxuna waa shay cad, laba wan oo cadcad bay marka yuu noqonayaa, oo kolkaa jidhkiisii qayb ka mid ay cad tahay, amlaxa looga jeeda wey, waa kal milxi oo kale, amlaxa saasaa laga soo qaatay, milixdiila way cad tahay. Kabshayna amlaxayni rawaahu Axmedu baa soo saaray, walbukhaariyu baa soo saaray, wa Abu Daawuud. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey qaal wuxuu yidhi qadima rasuulu llahi sal sl, nabigaa soo galay Maka tagu yimi, asxaabuhuna way soo galeen, muhiliina bilxaji iyagoo xidhay, waa badh baa kolka muhiliina bilxaji. Faqaala rasuulu llah, nabigu wuxuu yidhi man shaaa ninka doona an yajcalahaa cumratan, ninka doona falyafcal, laakiin wuu amray nabigu, mashii'aka laguma xidhin tan, ila mashiicadu waa ikhtiyaar, laguma xidhin, xalaalowga buu nabigu yidhi. Laakiin halkan wuxuu inoo faa'iideeyey oo kale oona ka qaadanaynaa masaladu, ilan waxbaa laga qaadan tan lafteeda fiqi waxaa laga qaadan inuuna amar weyn wada duldhigine, ninkii xalaaloobiyo xalaaloobi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii kalena hadduu doono wuu iska dayn karaa. Man shaaa an yafcalahaa an yajcalahaa cumratan falyafcal, waman shaaa falaa yafcal weeye kolkaa ogow, ilaa man kaana maca awlaadi, isagu mashii'adaa kuma jiro. Qaaluu wuxuu ya rasuul rasuulka ilaahi an yaruuxu axaduna, axadkana miyuu u caraabi ilaa Mina, Mina wadakaruhu xaal dakarkiisuna yaqduru maniyan, yani waxay ka dhigan tahay marma dumarka la seexano annaga oo daadaadanayna aanu cumro tegaynaa bay yidhi, daadaadanayna, maana si adag bay nabiga ula hadleen calayhi salaatu wasalaam. Oo kolka hore waa ka yidheen ayulxilli xalaaloogu waa maxay? Kolka dumarkay kolkaa ka ixtiraazayaan oo leeyihin meelaha dumarku xalaal ba maaha. Ee nabigu wuxuu yidhi xalaal, wax walba xalaal buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi nacam. Kolkuu sidaa nebigu wasadacad, waxaa wada qiiqday oo la wada shitay almajaamiru, fooxii baa qumaata loo shitay, cidankii bay gabdhuhu shiteen bay ka dhigan tahay. Rawaahu Axmed. Ila reerihii baa la dhaqanayaayo kol haddii la xalaaloobay barwaaqaa dhacday. Rawaahu Axmed. وعن ربيع بن سبرة waxaa laga wariyey Sabrata can abihi qaala wuxuu yihi kharajnaa maca rasuuli llahi sal nabiga maciisa aanu soo baxnay, xataa idaa kunaa kaana markuu ahaaday bicusfaan, halkaa markuu joogo nabigu, halkaa markuu joogo, kharajnaa maca rasuulillahi xataa idaa kaana bicusfaan. Qaala wuxuu yihi lahu Suraaqatu bnu Maalik baa ku yidhi almudlijiyu, yaa rasuul rasuulka ilaahayow, iqdi lanaa, yani noo yani iqdi lanaa buu nabigu qadaa iyo qowmin, qoom qadihii oo kale noo xukun, kaanamaa wulidul yowm, yani aclimnaa, aqdida waxay ka dhigan tahay nabar, lanaa annaga qadaa qoomin, qoom qadihii oo kale oo kaanamaa oo kale awulidul yowm, ay aclimnaa nabar cilma qowmin kaanamaa wujidul yowm, maanta dad maanta dhashay sideeda oo jaahiliina wax noo bar ayay ka dhigan tahay. Dad jaahiliin oo weligood cilmi aqrisanin sida wax loo baro oo kale noo bar buuri nabiga. Iqdida waxay ka dhigan tahay yani callimnaa wey, qadaa'a yowmin ay cilma qowmin, qadaa'a qowmin cilma qowmin kaanama wuridu lyowm, saas wax cilmi kuma nabar muu baray nabigu, waxbuu ka akranba. Faqaala wuxuu yidhi in Allaha caza wajal qad adkhala calaykum fii xajikum, xajkiina wuu dhex geliyey cumratan, cumro oo ashhurulxajka cumradu way dhex galaysaa. Faidaa qadimtum markaad gashaan, faman tadawafa ninka dawaafa bilbeyti wabisafaa walmarwati faqad xalla, wuu xalaaloobay, cumradii baa saa ku dhacay, ila man kaana macu hadyun. Rawaahu Abu Daawuud. وعن البراء بن عازب waxaa laga weri qaala wuxuu qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam وأصxaabuhu, qaala wuxuu yihi faaxramna bilxaji baan xidhannay, falama qadimnaa Makata markaan gallay, qaala wuxuu yihi ijcaluu xajakum cumratan, u bedela. Qaala wuxuu yihi faqaala naasu dadkii waxay yidhiheen yaa rasuul, way dood kale ma aha, way wax hore oo dadka qalbigiisa degay Yani kolkaa yay marsiin la'yihiin. Faqaala annaasu, dadkii waxay yaa rasuulallah, qad axramna bilxaji baan soo xidhanay, kayfa najcaluhaa cumratan? Arrimaha ad adagna sideedaba kolkay dhacayaan dadku waxay ma'luuf ila mufaaraqatu lma'luufi mashaqa la yidhaah. Shay ay ma'luuf yahay soo ogaadeen oo soo socday buu kolkaa nabigu burburiyey. Inay arrintii ka tagaanna innaguba caado yar hadday imika dadkeennu caado lahaa, sidii caadada dadka loogu tirtiro intaasoo daliil baa loo keeni caadadii inaan la tirtirin. Waa saasoo kale un shay ma'luuf ahoo dadku bartay inaad ka zuuliso oo deg deg aad uga zuuliso way kugu adag tahay. Inaad tartiib tartiib u yaro tartiibiso mooye. Ogow, xataa nabigu kacbadii dubiteedii waa kii iska daayey. Haddii gabadha wax ka yiri Caaisha ku yidhi, haddii qoomkaagu ayna xadiisu cahdin ay yihiin, waa saas, haddayna ahayn kacbada waan dumin lahaa. Jacaltu lahaa baabayn, baaban sharqiyan wa baaban qarbiyan yaan ka dhigi lahaa, albaabkan hoos baan u dhigi lahaa. Ila albaabka imika mitir buu kor yahay, hadduuna 2 mitirba gaadhayn korkan. Gacanta haddaad saa tidhaan baad albaabka halka laga gala gaadhaysaa. Albaabka kacbada maynu halkan hoose ku yaallo sida gurigeenu masaajidkan oo kale yahay baan mooy. Halkuu imika albaabku masaajidku halkuu ka soo noqonayo ee korka ah, halkaa ee albaabka korkiisa, halkaasuba albaabku ka bilaabanaya. Kor bay u qaadeen bay ka dhigan tahay, waa mitir horta kama yara. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa marka inay sidii nimankiibaa dhistay oo dhismihii nabiguna goobjoog ka ahaa oo iyagu jaahiligiiba dhisteen oo markay doonaan bay ka gelin jireen oo arrin waxay samaysanayeen ninkay doonaan inay ka geliyaan, ninkay doonaan ay u diidaan bay ahayd, nina uusan degdeg ku fuuri karaynin, saasay ahayd. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi, yani muxuu yidhi: in Allaha caza wajalla qad adkhala calaykum fi xajikum cumratan faidaa qadimtum faman tatawa. Waan sadraday wakaa. خرج رسول الله وأصحابه قال فأحرمنا بالحج فلما قدمنا مكة قال اجعلوا حجكم عمرة، فقال الناس يا رسول الله قد أحرمنا بالحج كيف نجعلها عمرة؟ قال انظروا ما آمركم به، فيريا وحان إذا فري فافعلوا سمية سان إذا فريهم. ردوا عليه ويكسوا علينا القول فغضب النبي وعروضي ثم انطلق ويسكت حتى دخل على عائشة وهو غضبان، فرأت وأردت الغضب عرضي بين النبي عرضي والنبي في وجهه بكدرنتي. فقال وحين من أغضبك يا كاعلي سيبك عائشة تري أغضبه الله، الله علي كعو عروضي. قال وحوري وما لي محا سقنادي لا أغضب أنا وعروضني وأنا آمر بالأمر فلا أتبع أن لا يراعيني. أمرك إن لا يراعي أهي amarkan bixiya lama raacayo seenu cadhoonin buu. Arrin adag baa dhacday. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maaja. Kolka saa daraaddeed arrintii kolkay arkeen saxaabadu caraaba kusoo degi gaadhay ee sidaa wax ku burburiyeen. وعن ربيعة بن عبد الرحمن عن الحارث بن بلال وحكوري عن أبيه قال وحوري قلت وعن يا رسول الله سلك إلهي فسخ الحج، حجك الله فسخ ياي فسخ الحج بقى استفهام بقى ميجي كجرته حجك فسخيس لنا أنا قم يناص نادي صحابتي هدانهاي خاصة أم أمس للناس مي أصغنا عامة. قال النبي وحوري بل لنا خاصة، إنك أم بمسألة خاصة نقطة ودليل وحيين أفرتي مذهب كلا إن مسألة خاصة سيدي دبا وفسخ الحج إلى العمرة. أما إدخال العمرة في أشهر الحج فليس خاصا، خاصة معها. رواه الخمسة بحديث كصوصار إلا الترمذية. وهو حديث كاسنا بلال كيبو كور رميا كل كهر بلال عن أبيه كوريي، وهو نكا لسوء راويه بلال بن حارث المزني وي. وعن سليم بن أسود وحال لقبري أن أبا ذر قال وحولي كان وحوى يقول كي قول في من حج نك حجيا ثم فسخها عمرة عمري عن ثم فسخها بعمرة لم يكن ذلك أما سقنان فسخاسي إلا ومبنانا مانتا إلا للركب جماعات كيموي الذين كواسوا كانوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiga kuwii waagaa la socday bay dad kale looma ogola inay fasxul xaj ila alcumrati. Nabiguna waa soo maray wuxuu ku burburiyey yani alcumratu fi ashhur xaji min afjari alfujuur. Rawaahu Abu Daawuud. ولمسلم وحا أسناد والنسائي وحا أسناد وابن ماجه عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر قال كانت المتعة أي تمتع وي كانت المتعة متعة وحي متعة الحج وي إلى العمرة وي في الحج لأصحاب محمد خاصة. قال أحمد بن حنبل oo isagu qoladan taageersan iyagu dambe ee iyagu khaas ma aha qolada le Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay oo ninkan Bilaal ee xadiidkan wariyey buu isagu taabanayaa. Bilaalka laftiisa xadiidkan wariyey Bilaal bin oo Bilaal ah kaasuu taabanayaa. Qaala wuxuu yidhi Axmed bin Xambal xadiidu Bilaal bin Xaaris cindii laysa yasbutu ma sugna ku suganba ma aha buuri. Isagu wuxuu doonayaa ina la yidhaah waa caam arrinta fasqul xaji ila alcumrati caam laga dhigo. Walaa aquulu bihi anigu ku qowliba maayo buuri, masalada qaadanba maayo. ولا يعرف هذا الرجل لقرن معي يعني وحجة الحارث بن بلال. وقال وحول أرأيت بل كوربا مرقوا اسكساري دونا Wa qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka warran, low curifa Bilaal binu Bilaal, Bilaal Xaaris binu Bilaal haddii laba garto, ninkan ba haddii aynu garannaba oo nin wanaagsanba uu yahay, ilaa ana 11 rajulan, 11 nin oo min asxaabi nabiyihi, yarwuuna ay warinayaan maa yani yarawna ay ictiqaadinayaan, maa yarawna oo min alfaskhi ah, maa yarawna waxay ra'yeen oo min alfaskhi ah, 11 saxaabina ay fasakha ogol yihiin oo caam ah, ayaqacu Alxaaris binu Bilaal minhum? Ayna yaqacu Xaaris? Xagge muxuu ka tari? 11 saxaabi baa masaladan ka hortimide, muxuu ka tari buuri Bilaal, Xaaris binu Bilaal? Bal ka soo qaadba haddaan nin wanaagsanba ka dhigno. Wa qaala wuxuu yidhi fii riwaayatin, wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi haddana fii riwaayati Abi Daawuud wuxuu ku yidhi: laysa yasixu xadiisun xadiid fi ana alfaskha kaana lahum khaasatan. Wahada Abu Muusa Alashcariyu yuftii bihi, wuu fidyoonayaa inuuna ahayn fasaq ila alxaji loo fasakho, fasaq xaji alcumrati inuu bannaan yahay wuu fatwooday fii khilaafati Abi Bakr wa shataran weliba nis oo min khilaafati Cumara. Qultu waxaan idhi: wayashadu weliba waxa u marakacaya limaa qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcariyi qowluhu fii xadiidi Jaabir bal hiya lilabad, wa xadiidi Abi Darin, xadiidka Abu Dar oo xadiidkan laftiisa weeye, mawquufun, xadiidkan mawquuf baaba laga dhigay buuri. Xadiidkani xadiid marfuucaba ma aha, xadiidkani waaba mawquuf buuri. Waqad khaalafahu Abu Muusa ba khilaafay, wabnu Cabaas baa khilaafay, wagayruhuma. Masaladaa kolka isagu xaggaasuu isaga duway, wuxuu yihi xadiidka, laakiin waxaa ogaataa yani waxaa weye xadiidkaa hore ee Bilaal bin Xaaris Almuzaniy rawaahu lkhamsatu baa soo saartay isaga laftiisa, ila Tirmidiya mooye. Waa xadiid sugan isaga laftiisu, laakiin dee kolkuu sheekhu isagu dee waa muxadidkii weynaaye ee faqiihna ahaaye, waxa weeye waa nadar masaladan uu hadda ka warramay isagu hebel hadalkiisa rag badan baa muxuu ahaa yaa sida masaladan iyada ana abadka qaatay, marka saa daraaddeed muran badan buu dhigay. Laakiin sheekhu isagu halkaasoo maray la soco, madhabkiisuna waxaa weeye fasqul xaji ila alcumrati ila alabad buu qaatay, laakiin saddex madhab inay khilaafeen waan soo marnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abwaabu maa yajtanibuhu lmuxrimu, ninka muxrimkii wixii uu ka dheeraan uu ka fogaanayo baab abwaabtiisii hadaakana mubxasu wey, iyo wamaa yubaaxu lahu wixii loo baneeyey hadaa mubxasu wey. Abwaabu maa yajtanibuhu almuxrimu oo iyo wamaa yubaaxu lahu wixii loo baneeyey. Baabu maa yajtanibuhu min allibaas, dharka wuxuu iska ilaalinayo baabkiisa hadaa mubxasu wey. Sidiisaba waxyaalo badan buu iska ilaalin ninka muxrimkii, ogow, oon la ogolayn kolkuu ixraamka la yimaado, wax badan buu iska ilaalin oo ficil leh oo qowl leh oo dhar leh oo dhiib leh waka oo la doonayo inuu yacna uuna la imanin si xajkiisa unaga fasaadin. Waxaasina xajka ma burburinaye, waxa la iska ilaan laba qaybood baa loo qaybi. Barh xajka wuu fasaadinayaa, barhna xajka ma fasaadinaye, dem baa ruuxa lagu yeelanaya. Waxa yani xajka fasaadinaya waa jamaaci oo kale, xajka wuu fasaadinaya ilan ridda meesha ma soo gelayso, ridda laga hadli maayo. Baabu maa yajtanibuhu min allibaas. Can Ibni Cumar waxaa laga wari qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey sal slam maa yalbasu lmuxrimu, maa muxuu yalbasu lmuxrimu, maadu waa istifhaam, maa muxuu yalbasu lmuxrimu xidhan. Muxrimku kolka lale waa ninkii ragga ahaa wey, ninkii ragga ahaa baa loo jeedaa. Maadu waxaa la isku weydiiyaa inta badan shayga aan yacqilka ahayn, maa la yacqilka ah, maa waxaan yani yacqil ahayn baa maada la isku weydiiyaa, waa dharka iyo wixii lamida. Qaala wuxuu yihi nabigu: laa yalbasu ma xidhan almuxrimu ninka muxrimka alqamiisa, qamiis looma ogolo. Qamiiska bianwaacihiba, anwaacda waxaa soo geli batatihii baa soo geli, oo waxaa soo geli qamiiskii baa soo geli, oo shaarkii baa soo geli, qamiiska dheer baa soo geli, oo funaanadii baa iska soo geli, waxaasoo dhan baa soo wada gelay. Qamiiska lama ogola. Walal cimaamata, cimaamad madaxa lagu duubtana lama ogola. Cimaamadda iyadu qamiis maaha, laakiin duubashadaa la diidaya. Walal burnusana lama ogola, wax madaxa la geliyo, oo burusku wuxuu ahaa waa shaarasha inta badan koodhasha ahee madaxana koofiyadda ku wata ee inta badan kolka dhaxanta la xidho, kaasaa burnus la yidhaaha. Wala saraawiila, saraawiishana lama ogola. Waa ragga hadda ogow, dumarku iyagu waxay doonaan ba iska xidhanayaan. Walaa thawban marana lama ogola maslahu warsun, warsigaa diibkaa warsiga la yidhaha ee tiftaha ah, waa shay cas oo kolkaad sidaa gacanta u marisaa weligiiba kaa go'aynin, oo sida kaynu tiftaha odhan jirray oo kale, wax warsigaas wixii la mariyo iyadana lama xidhanayo. Walaa zacfaraanu, zacfaraankuna isaguna waa kaa cadun, kaa casun baa looga jeedaa, Ee inta badan cas labada midna zacfaraan intaba uu yaalla, warsiga un baan hubinay, laakiin zacfaraanka waa la helaya. Waa kan inta badan lagu caseeyo cuntada iyo lagu caseeyo ama dharka iyo lagu buluugeeyo. Walal khufayni, laba khufna lama xidhanayo, ilaa anlaa yajida, inuusan ruuxu helin mooye, naclayni, laba kabood inuusan helin mooye, oo falyaqdacumaa, fain lam yajid baa meesha ku jira, hadduuna laba kabood helaynin falyaqdacumaa, ha gooyo, xataa yakuunaa, ilaa ay noqdaan labada khuf asfala, kuwii ka hooseeya, min alkacbayni, labada kuraamood hoosta ha ka maraan, sida kabtoo kale ha noqdaan, kabtoo kale ha noqdaan. Oo kabtu ila labada kuraamood inay kab buudha lama ogolo, ila innaga lafteena laynoma ogolo kol xajiyeyne. Labada kuraamood inay bannaanaadaan baa la dooni, wax qariya lama ogolo. Lamaba gashan kara imika, inagu maba gashan kara xataa kabaha buurka kole haddaadan gashanaynin, xataa waxaan la gashan karaynin muxuu ahaa sigiskii sharaabaadki lama gashan karayo. Waa sharaabaadku waxay lamid yihiin khufaynkanu bay lamid yihiin. Haddii laakiin aad kaba weydo, dee iyagu sharaabaadku kaba kuma noqon karaane, qofku wuxuu kaga bedelan yahay saan buu ahaa, saan buu ahayo, dee kabuu ka yaadha sida maaskii kabuu noqonaya. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidka soo saaray. Marka inta shay ee la diiday waa dhowr shay baa meesha isugu yimid. Shay waa shay dharka la marinayo oo waa warsigii iyo zacfaraankii. Shayna waxaa weeye waa qamiiskii iyo cimaamadii iyo burnuskii iyo saraawiishii. Afartaa shayna waa wixii iyagu sidooda waxaa loo diidan yahay, waa shay mukhiid ah, waa wixii culimmadu odhan jirta waa mukhiid, ama nabigu ba yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii la soo godeeyey oo saa lagu tolay oo lagu xidhanayo weeye. Walal khufayna iyaguna waa mukhiidka unbay la mid yihiin, iyaga laftoodu waa mukhiid. Kabaha lamidkuna inagu saasoo kale, kabahaad xidhanaysa inta badan farahooda waa inay bannaanaadaan, korkana waa inay ka bannaan yihiin. Cirbaha hadday doonaan haba lahaadaan, soonka waa la ogolyahay soonka, waa kaba gooni ah lagu xajiyaya oo ka gooni ah kuwa kale. Laakiin haddaad wax walba, laakiin masaladani wuu ka daba iman doonaa, masaladan lafteeda oo xagga laga daba iman doonaa waxaa weeye fal yaqdachumaadaasaa muraangali doonaa. Sarwaalka marka haddaad kaba kala weydo, sarwaalka laftiisaad qaadanaysaa, dhar kale haddaad weydo waa sidaa weeye. Kol haddii cimaamadda iyada madaxu inuu bannaanaadaa la dooni, laakiin gabdhuhu hagoogtoodii waa iska qabaan iyagu, ilaan cimaamadba iyaga u tahay, hagoogtoodii waa iska qabaan, qamiiskoodii waa iska qabaan, diricoodii waa iska qabaan, kabahoodii buurkaa waa iska qabaan. Dumarku in laga saari hamoodin, kabahoodii buurkaa way qabaan, sarwaalkoodii waa iska qabaan, laakiin iyaga laftooda warsiga iyo zacfaraanka looma ogola iyagana, kuwa iyagana looma ogola. Qofka waa loo ogol yahay iyaga, ilarka buurkiibaaba loo ogol yahay, waxba iyaga looma diiday, wejiga iyo gacmaha inayna qaranin baa la dooni. Rawahu ljamaacatu. Wa fii riwaayati liaxmed qaala wuxuu yihi samictu rasuul Allahi baan maqlay sal slam yaquul isagoo leh calaa hada almimbari, xaaluu nabigu ku sugan yahay mimbarkii nabiga weeye. Hadda calaamadii sidin bay meesha u taallaa, kii nabiga un baan umay inuu yahay mimbarkii nabiga. وذكر معناه حديث كاس وكرو شيء. وفي رواية لدار قدني أن رجلا نادى في المسجد كدواقي، نادى في المسجد ودحديث كدواقي. ماذا محيج لنكاسي؟ ماذا يترك المحرم من الثياب؟ ماذا محو نبي كل كان لويدينيا منك محرم كي محو كتغيا من الثياب حاليين درك محو كتغي، درك محونا حلنينين. والكاس النبي يدي لا يلبس ما يلبس المحرم، قال لا يلبس المحرم القميص إلى آخر الأحاديث. Taasay kolkaa dib ugu noqonaysaa. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال wuxuu yidhi laa tantaqibu المرأة gabadhu ma yani ma niqaab ma xidhanayso, wejiga ma qarinayso. المرأة المحرمة gabadha muxrimadii wejiga ma qarinayso. Walaa talbasu الخفازين laba khuf gamceedna ma xidhanayso. Khufka gacmaha waxaa la waa dadku kolkay dhaxanta ku timaado soo gacanta waxay gashadaan ma jiro, kaa khuf gamceed baa la yidhaahaa, kaana gabadha ma xidhanayso. Oo gacmaha inay qariso lama doonayo. Ragga laftiisu kaama xidhanayo ogow, laakiin iyaga qamiiskii iyo alaabteedii waa loo ogoliyo. Dumarku sideedaba wax isbedelahoo kaleba male, cadarka iyo waxyaala xinaha laftiisa kolka hore waa iska sii marsan kartaa, kolka intay xaramka ku jirtoon bayna xinaysan karaynin, dhiibkana ma marsan karto. Wixii ragga iyo dumarka loo wada diiday way jirtaa, oo dhiibka iyo waraska iyo arrintaa looma ogola. Xinaha way iska sii xinaysan kartaa intayna wala xidhanin, cumrada xidhanin, xajka xidhanin ama cumrada ayna xidhanin, laakiin intay xajka ku xirta looma ogola, looma ogola. Waa inay yani sidii muctadadii oo kale iska dhigaysaa, lama ogola. Walaa talbasu lkhufaazayn, meesha meel raaxa ma aha. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wanasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxu. Saabuunta lafteeda lagu maydhanayo waa saabuunan cadar lahayn weeye, saabuun iska caadiya unbaa lagu maydhanaya, taa cadar kale lama ogola. Ee kolkaad ku maydhato udgoonkeedu uu muddo ku haynayo lama ogola. Dadka inta badan dad baa iskaga maydha untaa, taa waa in la iska ilaaliyo.
Saabuun kale oo iska caadi ah waa in la iska qaataa oo inta badan laga helaba waad iska qaadanaysaa weeye. Waan saa u cadar lahayn haddeed weydada yaroo taydaa baad iska qaadan oo uskaka iskaga maydhaysaa oo kolka aad samaynaysaa. Laakiin saabuuna waxaa jira la qaato oo aan kuwa dhiibka lahayn yaa jira. Laakiin saabuunta cadarka leh khatarka cadar baaba la yidhaha, soo ma artid, saabuun cadar baaba la yidhaha. وفي رواية waxaa ku sugan رواه أحمد baa xadiidka soo saaray والبخاري والنسائي والترمذي وصححه. وفي رواية قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ينهى isagoo u diiday النساء dumarka في الإحرام ixraamka fiigiisa xaalay ku sugan yihiin عن الخفازين laba khuf gabceed والنقاب niqaabka madax xidhaan. Wamaana wuu diiday masal warsu waataan sheegna warsiga iyagana looma ogola iyo wazacfaraanu min asiyaab looma ogola iyagana. Oo diib yacni waxa weye wax lagu buluugeeyey oo zacfaraanku shay dharka lagu sameeyey maaha inta ka loo jeedaay, waa ku hor lahoo dharka intaa la geliyo buluug lagaga dhigay. رواه أحمد وأبو داود. وزاد wuxuu ziyaadiyey: ولتلبس xidhata بعد ذلك ما أحبت korkii intii loo diiday iska ilaaliso ما أحبت waxay doontay xidhanaysaa oo min ألوان الثياب dharka noocyihiisa معصفرا isagoo cusfuurkii la miray xidhato أو خزا xariirtii ha iska xidhato أو حليا ha xidhato أو سراويل iyadoo ha iska xidhato أو قميصا hadday doonto diriceeda ha iska xidhato, qamiiskeedu waa diricee, waa la ogol yahay marka inay iska xidhaan ogow. Yacni wixii loo diiday waxay noqotay khufaazeyntii iyo niqaabkii iyo shaygii waraskii iyo zacfaraanku taabteen baa loo diidan yahay. Inta kalese waa loo ogol yahay, xataa diibkiiba diibka yacnaa diibkana iyadana dee sidii sida raggaba loogu diiday baa loogu diiday oo waxyaalo labadooda aan la ogolayn waa kaan lahayn zacfaraanka ragga keliya looma diidayo iyo waraska iyagana waa loo diiday. Warasku waa geed balanbaalkeenu waa qayb baa marka soo gurayoo yacni waxa weeye waa balanbaalkeenu ogyahay. Halkan dee inta badan haddaan la ilaalin ma baxayo, in la beerana waa uu noqon insha Allah. Warasku waa geed ma aha, waa geed balanbaalkeenu og. Midhaha kolkaad saa u goyso sida midhaheeni unbuu ogyahay, kolkaad saa u kala qaado, kolkaad saa gacanta ku tiraaho kamaba goyn karaysid casiin wuxuu ka qabo. Warasku saa weeye, waad garanaysaa inuu shay lagu buluugeeye yahay oo madaxa iyo kolka barkood kuwan madaxa lagu casiisto kale wuu ogyahay, kaasaa waras la yidhaahaa. Warasku waa saa. Zacfaraankana dee waad ka garanaysaa bariis la caseeye soomadaana waxaa lagu caseeye maxaa la yidhahaa? Zacfaraankan maaha waka. Rawaahu Axmedu baa soo saaray, saa inaad la socotaan baa la doonayaa. رواه أحمد وأبو داود baa soo saaray. وزاد wuxuu siiyey: ولتلبس xidhato بعد ذلك ما أحبت من ألوان الثياب معصفرا xaalu yahay أو amase خزا xariirtii, khasdigu xariirtii buu iska soo gelayahay yani أو amase حليا أو amase saraawiil أو قميصا. Iyadu looma sideetaba iyagu xullida way iska xidhan karaan, xulliyan baa layidhi kolkaa dahabkoodii xataa way iska xidhan karaan bay noqonaysaa. وهي ما تتحلى به المرأة من جلجل وسوار وتتزين به من ذهب أو فضة أو غير ذلك. وعن جابر waxaa laga wariyey قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يجد نعلين laba kabood ninkaan helin فليلبس xidho خفين، ومن لم يجد ninkaan helin إزارا فليلبس سراويل ha iska xidho. رواه أحمد ومسلم. Xadiidkan waxaa daliishanaya xadiidkan dambe hadda waxaa daliishan من لم يجد نعلين فليلبس خفين ha la gooyo ma muuqato xadiidkan. Xadiidkan ha la gooyo ma muuqato. Marka waxay ka dhigan tahay xadiidkani wuxuu tusayaa inaan labadii qof waxba la goynaynin, falyalbas khufayni. Laakiin haddii lagu qaydo xadiidkii hore, xadiidkii hore haddii lagu qaydo wuxuu noqonayaa walyaqdac xataa yakuuna asfala min alkacbayn. Laakiin lagu qaydi maayo qolay yidhaheen oo taariikh bay ku soo saareen oo xadiidkan damba kanaaba dambeeyey bay leeyihiin, kanaa dambeeyey. Waman lam yajid izaaran falyalbas saraawiila, rawaahu Axmedu wa Muslimu. Waxay daruura keentay marka waxba yani kolkaa demna laguma labay noqon hadday daruuradu keento mararka barkood, laakiin daruuradu waxay keentay baa marka dembi keenan kara, sidii ninkii madaxa xirtay ee madaxay jirtu ka gashay oo kale. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay min baabi tazayun iyo waxaa kala duwan min baabi itlaaf, labadaa kala garo. Waxaa jira laba shay, min baabi tazayuni iyo min baabi itlaaf baa kala duwan. Timahoo la xiiraay iyo cidiyahoo la guraay waa min baabi itlaaf, waxbaa la dilay, ila cidi baa la gooyo, timaa la gooyo ogow. Kuwana waa min baabi tazayuni, labadaasaa kala laba ah, waa kalaba labadood min baabi itlaaf iyo min baabi tazayun bay kala yihiin. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay radi qaala wuxuu سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب isagoo khudb بالعرفات بعرفات. Waa xadiidkan taariikhdiisa way dambeysay aan leenahay waa kan. Kaa horena waxaa nabiga la weydiiyey isagoo Madiine jooga, ninka muxrimkii muxuu xidhan? Xadiidkaa hore ee nabiga la yidhi maa yalbisu lmuxrimu wa huwa fi lmadiinati buu ahaa, kana waa fi lxaji, kana waa fi lxaji. Kolka xadiidkanaa ka dambeeyey xadiidkii hore.
Waman lam yajid naclayni falyalbas khufayn, waman lam yajid izaaran falyalbas saraawiil. Rawaahu Axmed wa Muslimu can Ibni Cabaas. Qaala wuxuu yihi: samictu nabiya baan maqlay yakhdubu isagoo khariya bicarafaat, isagoo khudba akhrinaya inuu taariikhdiisu dambaysay saa ku karo: man lam yajid izaaran falyalbas saraawiila, waman lam yajid naclayni falyalbas khufayni. Muttafaqun caleyh, muttafaqun caleyh. Weli ma hayna kan hala gooyo ma taalle ogow. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canha qaalad waxay tidhi: kaana rukbaan, dadka lugleydii lugta geela xoolaha fuushan waxay ahayn yamuruuna binaa, wayna mari jireen, dadku wayna mari jireen. Wa naxnu maca rasuulillahi, annagoo la soconno sal ly slam. Maan siraday, waan siraday miyaa? Waayahay. Falbadi basilcalayni, laba kabood ha qaato. Soo saa maynaan soo marin? Waa intii yaray soo maaha? Keenad laba xadiis baan ka tegey. Waa sax sax. Can Jaabirin.
عن ابن عباس.
وعن عمرو عن جابر waxaa laga wariyay intaa uu ka tagay kitaabkaygu malaha uu isku daba mariyaan male dhib male, dhib male, waan ku dareynaa. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyey can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: samictuni yakhdubu bicarafaat: waman lam yajid izaaran falyalbas saraawiil, waman lam yajid calayhin falyalbas alkhufayn. Muttafaqun alayh. Waan taaba waa dhaafnay. Wa fii riwaayatin can Camrin Dinaar laga wariyey, intaasi waa ziyaada, way ku taallaa hoostay ku taallaa, ana Aba Shacsaay akhbarahu, wuxuu u warramay xadiidka, wuxuu u warramay Camr ibni Dinaar baa u warramay. Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey annahu samica nabiya inuu ka maqlay wahuwa yakhdubu yaquul isagoo lam yajid izaaran wawajada saraawiila falyalbasha, waman lam yajid naclayni wawajada khufayni falyalbashumaa. Qultu walam yaqul, ma odhan xadiidka dambe liyaqdacumaa, kuma darin xadiidkani, yani muku daray. Qaal qultu waxaan ku idhi: walam yaqul, miyuuna odhan nabigu liyaqdacumaa, miyuuna odhanin? Qaala laa. Rawaahu Axmed. Wahaadii haddaba wahaadaa kan bidaahirihi, xadiidkan daahirkiisa haddaan fiirino, naasikhun wuxuu burburinayaa lixadiisi Ibni Cumar alkaa'ini ahaaday biqadci alkhufayn, labada khuf yani in la gooyo xadiidkii ahaa buu burburinayaa kani. Walyaqdachumaadii buu burburiye kani. Liannahu kaana, liannahu nabigu qaala wuxuu yidhi oo xadiidkana xaala kownihi nabigu bicarafaatin fii waqti alxaajati, dadku iyagoo u baahan yihiin buu nabigu yidhi, weliba Carafaat buu nabigu taagnaa. Wa xadiidu Ibni Cumar kaana fi lmadiinati buu ahaa kamaa sabaqa fii riwaayati Axmed wadaara Qudniyo. Marka wuxuu ka dhigay xadiidkani inuu naasiq yahay, kii hal la gooye lidina mansuukh uu yahay buu ka dhigay. Masalada kolka meel basaari ogow. Waxaa kaloo culimada barkood yidhaheen, waxay yidhaheen qadciga laftiisaa fasaadaba, nabiguna dad in xoolo la fasaadiyo ma farayo dadka. Wa can Caaishatadu kolka intaasaa ka horeysa waa saas. Shukran. In laftayda uu dhigo hoosta ku dhigay kolka qadcigii marka saas uga tegay. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay kaan qaalat kaanat rukbaanu, rukbaankaasi marka waxaa weeye yani waa yani muxuu ahaa weli qisadii waan galay, laakiin waan dib baan ugu yaro noqonaynaa maadaama ay intaasi ka horreysay. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: kaana rukbaanu yamuruuna bina wanaxnu maca rasuuli sal slam muxrimaatun, wanaxnu maca muxrimaatun, muxrimaat baanu ahayn maca rasuulillaahi. Faidaa xaadow, markay soo qaabilaan binaa annaga, kolkayna soo qaabilaan ee dumarkii annagoo dee muxrimaad ee wejiganaduna uu bannaan yahay, sadalad ixdaanaa, midana way ku yara hagoogaysay jilbaabahaa min ra'sihaa, madaxeeday ku soo daynaysay calaa wajhihaa. Faidaa jaawazuunaana kashafnaahu, waanu banaynaynay. Marka sadligaraa waxoogaha dad hadda saa samayn xajka waad ku arkay oo sidii yacno lagu qarin maaye, xajka lagu qarin maayo, kolka saasoo kale lagu sii qarin maayo madaxa saasoo kale. Soo wejigii lama qarinayso moogi, wejiga qarintiisa waa inaad wejiga dee saa ku tiraao saasoo kale sadriga ka dhigaya. Kolkuu ragguna marayaan saa odhan jiray, kolka dambena waanu iska qaadi jiray, saasay leedahay. Soo maydaan fahmin? Waka kolkaa taasay gabadhu saasay tiri: jilbaabaha min ra'siha calaa wajhiha faidaa jaawazuunaa kashafnaahu. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud ibnu Maaja. وعن سالم waxaa laga wariyay ana Cabdallaahi, yani wuxuu jeedaa Ibnu Cumar, kaana wuxuu ahaa yaqdacu, wuxuu goyn jiray, isagu caadadiisiibu iska watay, xadiidka horuu qaatay laakiin waa loo sheegi doonaa, wuu ka tegey. Kaana yaqdacu lkhufayni lilmar'ati, gabadha lafteeduu khufka ka jari jiray Cabdullahi ibnu Cumar.
Almuxrimati. Uma xadatuhu, waan u sheegay bay tiri. Wuxuu yidhi Saalim baa u yidhi, anaa u sheegay, waa wiilkiisii hadda ogow, anaa u sheegay buu yidhi xadiisa aabbahay baan u sheegay buu yidhi xadiisa Safiyata binti Cubaydiin oo maxay ana Caaishata xadatathaa inay u warantay ana rasuula sal kaana inuu ahaa qad rakhasa dumarka wuxuu ruqseeyey linisaa'i fi lkhufayni fataraka dalika Cabdullahi. Markii dambe uu iska daayay kulli xadiis nabi la sheego warkaad adigu wadatay halka ijcal ara'ayta fi lyamani weeye. Rawahu Abu Daawuud. Saasay noqonaysaa kol haddii aad yacno hadalkii kolka saasuu noqonaya. Baabu maa yasnacu man axrama fii qamiisin, hada mabxasu weeye. Baabu maa shay baabki wey yasnacu uu samaynayo man axrama ninka ku xarmaday fii qamiisin isagoo qaba. Dadka dad baa laga yaabaa iyagoon fahminba iyagoo qamiiskii qaba inay iska xidhaan, laakiin labaa loo kala qaaday, bicilmin iyo bigayri cilmin baa loo kala qaaday, ama nisyaan baa dee. Bigayri cilminta maxaa soo geli? Jahligii iyo nisyaankii baa soo geli. Jahligii iyo nisyaanku bigayri cilmin bay soo gelayaan. Qamiiskii adoo qaba uun unbaad aragtaa isagoo ruuxu iska xidhay. Dad badan baa saa iska sameeya, sidoodii iyagoo xidhay baad yaad arkiba. Dad intay cumraysteen waxaad arkaysaa hadda cumraystay oo mino jooga oon timihiiba xiiranin. Kuwa noogu dhib badan bay kuwaasi noqdeen. Bal hadda u fiirso tan ruuxii isagoo waxbana bowsi ilan dadku inay kolka inay cashiradan oo kale inay dhegeystaan muhiim jiddan jiddan bay u tahay ruuxu inuu dhegeysto, leanna shaygu waa shay dee cilmi ahoo waka. Ninkii baa kolka wuxuu yidhi sarwaalkana weligeyba wuxuu yidhi kolkii horena xidhayna iskamaba saarin buu yidhi, kana timihii maba wax ka xalaaloobin. Xajkiibu haddana xidhay oo minuu de minuuba yimid oo yoomu tarwiihbu soo xidhay isagoon xalaaloobin. Kolka taa iyadu dhibaato ma leh, ilan ma xalaaloobine. Kol hadduuna xalaaloobin waxay noqonuun kolkaa inuu cumradii inuu xajkii cumradii ka dabageeyo unbayba noqon, taan bay noqonaysaa. Haddana maxaa keenay, maxaa dhibka keenay? Haddana waxaa dhib haddana noqday inay dharki iyo wixii iyo wuxuu qabay iska saaruun la yidhaahde. Kolka ninkaa ma dhiig baa lagu yeelay mise lagu yeelay? Waa jaahile, masaladiibu kuu sheegi doonaa. Maa yasnacu man axrama fii khamiisin. Can Yacla bna Umayata ana nabiya sal jaa'ahu rajulun baa u yimid oo mutadamiqun isku dhoobay bidhiibin. Faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul, kayfa taraa fii rajulin, rajul sideed u aragtaa, axrama fii jubbatin, jubbad isagoo qaba xidhay, bacdamaa tadamaqa bidhiibin, dhiibin kolkuu isku marmaray dabadeed fii jubbad haddana iska xidhay. Fanadara ilayhi, nabigii baa fiiriyey ninkii, saacatan fii saacatin, fajaaءahu lwaxyu, nabigii waxyi baa u yimid oo suma suriya canhu, markaa waxyigii baa laga dulkiciyey, inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan. Nabiga waxyigu markuu imanayo dhulku u dhici jiray oo waxaad moodaysa inuu miyir daboolmay, ilan wax weyn baa u imanaye. Faqaala wuxuu yidhi ayna nabigii wuxuu yidhi: ayna axgee buu joogaa alladii sa'alanii kii weydiiyey can alcumrati aanifan mar dhaweyto? Faltumisa rajulu, ninkii baa la doondoonay, fajii'a bihi, waa la keenay. Faqaala wuxuu yidhi: ama diibu, diibkaad marsatay, alladii bika faqsilhu iska maydh alaaa maraatin, saddex jeer. Laakiin tan lafteeda maydhiga waa laga dambeeyey. Haddii uu xajka ka horreeyey oo isagoo marsaday uu xajka xidhay dhibaato male, waa kaynu soo marnayba, waa markii hore, markii dambe waa la nasakhay kan laftiisa. Dhiibka korkii aadan xarmanin haddaad sii marsatay dhibaato male. Oo yuktafaru fi dawaami maa la yuktafaru fi libtidaai, waa kaynu soo marnay xalay. Wa ama diibu, diibka, aladii bika fakhsilhu alaaa maraat. Wa ama aljubatu, Jubbada ilan waad xidhatay, fasjixa iska siib, jahli baa kuu geeyey, iska siib. Uma asnac samee fi lcumrati kama kulamaa tasnacu fi xajika. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin oo lahum ku sugnaaday ragga culimada ahee mutafaqa ah ku sugnaaday, wahuwa ninku mutadamiqun, wuxuu isku uu marsaday bikhaluuqin kareem, dhiib la isku dardaray oo kii kareemka ah oo kale uu marsaday. Wa fii riwaayati liabi Daawuud faqaala lahu nabiyu baa ku yidhi: ikhlac jubbataka, jubbadda iska fayd. Fakhalacahaa min ra'si, madaxiisii jubbadu madax xagga madaxu ka saaray. Jubbadu sideedaba kolkuu gacuhu cidhiidhi noqdaan, jubbadu xaggan waa ka cidhiidhi, sidaa looma saari karayo. Muxuu sameeyey? Kor buu bixiyey, xaggan intuu ka soo bixiyey buu madaxa u bixiyey, waa saas oo kale. Fakhalacahaa, faikhlac jubbataka, fakhalacahaa min ra'sihi, xagga madaxuu kor oga saaray. Taasi waxay ku tusinaysaa marka xadiidku marka wuxuu ku tusiyey wadaahiruhu. Qaala almusanifu wuxuu yidhi halkaa wadaahiruhu waxaa weeye ana lubsa ama labsa labsiga jahlan loo xidho, haddii shay aan kuu bannaanin jahli kuu geeyo, laa yuujibu lfidyata, fidya ma waajibinayo. Nabigu ninkan muuna odhanin jahliga u geeye mukhiidka xidhay ama qamiiska xidhay dan baa lagu leeyay, lama odhanin, jahligii baa loogu cudurdaarayaa. Falaa kafaarata calayhi, kafaara male. Wayna fiican tahay masaladani, dad badan bay arrintaasi ku dhacdaa, dad badan bay arrintaasi ku dhacdaa. Saasay ka dhigantay jahli baa u geeyey.
Laa yujibu lfitr. Waqad ixtaja, waxaa xujaystay man manaca min istidaamati tiib. Xadiidkan haddana waxaa xujaystay ninka yidhi diibka haddaad marsato kolba waa inaad ka maydho. Ee dadkii istidaamada ogolaa xadiidkan ma ogola, oo waxay leeyihiin istidaamadii waa la diiday, lama maydheen. Wainamaa wejhu, wejkiisuna waxaa weeye annahu amarahu, wuxuu amray nabigu, waxaa laga qaadan waxaa weeye biquslihi buu amray. Waa likaraahiyati, muxuu nabigu u amray? Likaraahiyati tazacfuri, zacfaraanka marsashadiisa weeye, yani lirajuli loo diiday yay qolada kale leeyihiin. Xadiidkan qoladan diidaniyo waxay leeyihiin waxaa lagu awiilay qolada le waa istidaamada lama diidayo, waxay ku fasiri xadiidkan iska maydho waxaa weeye zacfaraan buu ninkani marsaday. Wainamaa wajhu waxaa weeye annahu amarahu biquslihi likaraahiyati tazacfuri lirajuli, zacfaraan baa loo diiday, laa likownihi muxriman mutadayaban, muxrim mutadayiba inuu yahay looma diidina, zacfaraanka unbuu nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Maalikun, isagu wuxuu leeyahay in daala daalika, hadday dhiibku ku dheeraado calayhi isaga lazimahu damun. Wacan Abi Xaniifata wa Axmed fii riwaayati yajibu mutlaqan. Dhiibba hadduu marsado istidaamada ma ogolo, laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaam. Waaya tadallul lmuxrimi. Wallahu subxana wa taala.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام.